Xukumaas may kumid ah guddoonka baarlamaankii, madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay'ado iyo aan kuwiin Ilaahay yaa wiin. Guddoomiyihii maxkamada Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii maxkamadda sare Koonfur Galbeed guud Sheekh Fanax, dhibaatada laka abuuri iyo boorbayaankii la geliyey, abnihumadii laka abuuri, cidgeed kuma qasana ma jarto. Maysiin sheegana xafiiska shee ciidan laka deedi. Haddii xafiiska haan dhawaaqay la reehin bartan kalku teegda leer dadki teegday markhaati ma doonta dharaaran hal dilooy ya leer ay arag islaam ii gaala lan gadoomiya dambiilan hayn maxkamada sare ah daawo bukutamaylaka daawiye lanki liin rooray laka dacwooday hal dilooy leleeyey Koonfur Galbeed ku hormaarina. Qodobkaasu usoo obsa daraada tiitiye mulibli xajuubi si usu ka bah waaye yaa mayl eray. Haddana macnaha wal afduubay dhibaatadaas la isuubay meero kortoo la rendadaada weliba haddana madaxtooye linkasaadi sidii gudaantee may qaaday eri waan waan hoose qaaday eri usoo obsadaa weliba dhuu Malaysia ka bahi baxsanta Muqdisho usoo heshayne baarlamaanka laayna ku qaado karo jee horena baarlamaanka laayna ansahay cid kale ku qaado karo. Qodobkaasu may ka shaqeynaysaa daraadie gobolka Shabeellada Hoose yase nabadgelye ah usina usu ha ku jeedu yaan ka shaqaysadaa waariyaa maadaama codso baarlamaanka usu aqlabadiisii haddana baarlamaanka ku qaadan Shabeellada Hoose ka shaqeeya baarlamaanka Koonfur Galbeed sharafta badan leh aqoon mutacalim iyo jaamiciin ulmaa diinka jaru dad muctaraf oo horbadan hor haan ka shaqeeya baarlamaan hore iyo baarlamaanka dhatuba ha ka shaqeeyan ka jaraan may taagereena geedka taaragtiya marahayto 2017 bili 10aad bilo geedka 30 eta may taagereena in go'aanka maxkamada sare ha ku bahi iyo si sharaf la aduna ka taageerna. Qodobkaas qodobu markii lagu gudubu ma in sheegana dowladda dheh iyo dowlado dariska ah iyo caalamka international community-da, IGAD iyo EU-da, Jaamacatul Carab, in shaksiga Koonfur Galbeedka dugaankan ah wal dastuurka la araab intii laka dhagama ogolaay may kuma dhate un baarlamaan ahna xilliga una dheer ilaa saacadda haddii la rowdhatiyo dastuurkii oo yoolay garantee ka qoradayaan ka dhaganon ku haysan hadin ay horteegi dastuur adanay garantaa ka qorati oo taalo la sheeni kan ku bedel hal maalin una erna ya marka dhagamaanuna leeyay kufur iyo muslim dowladtaasaas ka shaqaysan horumar arag lan lan afduubana majaro lan kastaba dowladda federalistigu qabiila lakawada kooy Shariifka sharaafaha ku galay anina hubeeraha ku galay dowladdu waa iska darsi. Halka dhaqamay hobusu diidi anina diidi tiitis isbeddel doonana fadaan Ilaahay idin sheey ma in sheegana xildhibaanada ku maqan hadda Muqdisho jareen banaanka jareen oo dhibaato iyo mashaar la'aan iyo hanjibeed iyo xisaanuumada kabada goboday lagwada maqan dalkuwal horeeyay waan afkaan ku royna noo sharcina horeeyana ha ka aruurala Baydhabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin kala dhamaatay.
Waxaa kaloo jira Cabdiwahaab niman walaalaheena ula jooga oo
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Dhammaan xildhibaanada sharafta mudanku dhammaantiin salaamintiin. Bacdi salaam, may ku hadalay horta taasiini galay shalay Ilaahay naxariista wasiirkan qaaligahay oo meel raadis arxandarayaashii gacantiyo ka dhamaday oona shalay taasiiska maqlan Ilaahay naxariista oo barorodiishay geeguna onkoyn muhiimadana gubinay taas hayti. Tan kala xildhibaankii uu horeeye ku hadalay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo go'aankuusa qaaday oo baarlamaankuusa weydiisay taageeraan. Tan kala may raalan ku nagada doono oo shacabka Koonfur Galbeedna in sheegane baarlamaan lama sana jara oo sideed qob lanku baahanayo in weli qabsano oo in la raayuse sabab la ajlihi madaxweynaha heshay ku socoto. Sababto ee baarlamaanka paralyze waayo uu paralyze gareeyay sababto ee meeta sharci dejin ahay sharci dejintin diidi Labo, la xisaabtan diidi. Saddex, ini deegaanadu nahanoo dooraduna booban walin diidi. Maalintii Baydhabo dowladda Koonfur Galbeed laku dhisaay, Muqdisho to Baydhabo se toos ee la maraay. Geekan maalin fulku mayseeda kor hornoon sheegnay, haddana sheegan. Saas dartiye may waajib noo saaranyaa shacabka Koonfur Galbeed iyo may la raayusu mas'uuliyiinta laka xadgudubow oo mar hor ha bilaawatay oo ilaa ay abtunow handadaad socot. Sababtoo eh maalin dhawadanka damboyti xildhibaanadii oo ku kooy Muqdisho, afar xildhibaan in laka handaday elborgradis si shacabkana la socdo una la socdo dulqaad yaa suubini. Tan kale, xildhibaan kuma xildhibaanada ini qori liftii laga garaaya marqaabto ku hayno. Xasaaniid baarlamaan may ogolaan, xasaaniidda ma ogolaana, xasaaniidis ma ogolaadan. Tan kale may buaha may deernahi diilaya hadal mise goga cadala sida Soomaalida kasaas. Macnaha baarlamaanka weli madaxweyne dooranayna. May la raaiso Puntland madaxweynaheeda baarlamaanaa doortay. Jubbaland oo isku mar ahayn madaxweynaheeda kalsooni weydiistay baarlamaanka. Maxaa u diiday Shariif Xasan inuu baarlamaan kalsooni weydiisto? Taas maxaa keenay? Sababta kaliftay waxaa waaye inuu barlaysgareeyey sidii lagu yaqaano weligiis inuu ku dhaqmi jiray. Taa ka yeeli mayno hadduu Ilaah yidhaahdo labada sano noo harsan si sharci ba waafajinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.